Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay ka daadguraysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo loo qaaday in Dhuusamareeb laga dejiyo si ay u xoreeyaan deegaanada gobolada Galmudug ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka ka sheegay hadal bahdil weyn ku ah Somaliland iyo xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka carootay. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekh Umol iyo Khadiijo Diiriye oo madaxa iskula jira iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn kasoo hoysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee sida dhuumalaysiga uga howlgasha gudaha Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay taa markii kugu horreysay aad soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaned. Aynu ka horeyno. Boqolaal ka tirsan askarta ciidamada dowladda ayaa laga daadgureeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Ciidamadan ayaa loo qaaday in laga dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, kadibna ay howlgal ballaaran ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Boqolaal ka tirsan askarta ciidamada dowladda ayaa lagu daadgureeyay diyaarado gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana laga deji doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kadibna waxay u jahaysan doonaa xoreynta deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras iyo deegaanada kaleeta ee gobolka Galgaduud si Al-Shabaab halkaasi loogu xoreeyo. Tilaabadan ayaa ka mid ah tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ee safka ballaaran ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in ciidamada la daadgureeyay oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan dagaalka safka ballaaran ee ka socda deegaanada Galmudug, si ugu yaraan loo wiiqo kooxda awoodda kule qeybo ka mid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaana gobolada dhexe ee dalka. Ciidamadan ayaa waxa ay weerar ku qaadi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta deegaanada kaleeta ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ku dhumaalaysanayaan kooxdu. Xubno ka tirsan saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 500 oo askari la daadgureynayo, islamarkaasna magaalada Dhuusamareeb la geynayo si ay howlgal ballaaran u qaadaan. Ciidamadan waxaa kaabi doona askarta kaleeta ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo dadka deegaanka, kuwaasoo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba Soomaaliya. Guluf colaadeed oo ka socda deegaanada Soomaalida, gaar ahaana gobolada dhexe ee dalka, ayaa loo arkaa inay tahay xalka ugu weyn ee lagu wiiqi karo dagaalka Al-Shabaab, maadaama loo arko inay yihiin dad si weyn uga soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa cilaamiyey in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo hal sana ah kusoo afjarayso dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ama gebi ahaanba ay ku wiiqayso awoodooda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba waxay dilaan iyo waxay qabtaan ay ka dhigaan kooxda, islamarkaasna ay gacanta soo geliyaan deegaanada ka maqan dowladda federaalka si dalka loogu soo celiyo xaalad nabadgelyo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in wakiilada beesha caalamku garab istaag xoogan ay siiyaan qorshaha dowladda ee howlgalka ballaaran ee dalka ka soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ee wadanka Mareykanka ka shaaciyey hadal bahdil ku ah madaxda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay sii wado wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba sheegay in dowladda federaalku aysan ogolaan doonin waxa ugu yeeray in ay Somaliland noqoto wadan gooni isku taaga. Taasi badelkeedana waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin oo kaliya ah in Somaliland ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna aysan aqbali doonin gooni isku taag. Dowladda federaalku marnaba ma ogolaan doonto wax la yiraahdo gooni isku taag. Soomaaliyana waa hal, waana midda kaliya ee dowladda federaalku ay ka duuleyso, waxaana dib u bilaabi doonaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Balse waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan qorshaheeda ugu jirin inay Somaliland dagaal la gasho, gaar ahaana midka dhinaca siyaasadda ah, laguna curyaaminayo dhaqaalaha iyo deeqaha Somaliland ay ka hesho beesha caalamka.
Ka dowlad federaal ahaan ma aqbali doono in Somaliland lagu dulmiyo qalankeena, mana yeeli doono in Somaliland laga hor istaago deeqaha iyo kaalmada ay hesho ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo dowladda federaalku ay diyaar u tahay taasi beddelkeeda inay taageerto qorshayaasha horumarineed ee lagu horumarinayo deegaanada Somaliland, kuwaasoo xasilooni buuxda ay ka jirtay sanooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in doodiisu ay iminka ku qotonto sidii loo sii xooji lahaa wadahadalada iyo xalka gaaritaanka tabashada Somaliland, asagoo meesha ka saaray in dowladda federaalku ay aqbasho waxa loogu yeero madax banaani ay hesho Somaliland. Marla maba aqbali karo mana yeelayno kala go-a Soomaaliya, balse waxaynu aqbalaynaa inaynu xalino tabasho walba oo ay qabaan dhinacyada kala duwan ee ku saabsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay gudoomiyaha baarlamanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Yuusuf Jibriil Cawl ayaa lagu soo waramayaa in uu si adag uga horyimid qaabka ay u dhacayso doorashada 8-da Janaayo ee sanadka 2024. Gudoomiye Cawl ayaa diiday in wax ku darid ama ka jarid lagu sameeyo ama muddo kororsiya, hase ahaatee dimuqraadiyad ayuu sheegay inay gaarkeeda u soconayso, balse doorashadu ay tahay waajib cad in la qabto. Gudoomiyaha Puntland ayaa ka laabtay isagoo ku sugnaa dalka dabadiisa, wuxuuna dib ugu laabtay deegaanada Puntland, wuxuuna xaqiijiyey in uusan xiriirka uusan wanaagsanayn ka dhexeeya isaga iyo Puntland madaxweynaheeda. Mowqifka gudoomiyaha ayaa dhabarjab ku ah qorshe Dani u damacsanaa in uu ku samaysto muddo kororsi hal sana, isagoo ku dhawaaqaya in Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taas oo dadka qaarkiis ay u arkaan in ay tahay waxba kama jiraan. Horey madaxweynihii horeeta ee Puntland Master Farole ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Deni inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, balse taasi bedelkeeda uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi. Farole waxa uu sheegay in gebi ahaanba Puntland aysan iminka ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo tusaale usoo qaatay iskudayo horeete oo ay ku fashilantay Puntland oo doorasho qof iyo cod aheyd. Farole waxa uu sheegay in kooxdiisa Aranjan aysan aqbali doonin waxyaabaha uu Dani doonayo inuu kaga faa'iideysto arrimaha doorashooyinka qof iyo coda. Waxaa lasoo wariyey in kooxda Aranjan iyo sidoo kaleete madaxweynihii horeete ee Puntland Farole ay ka wadaan magaalada Garowe abaabul beeleed, taasoo ay kaga soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa la aaminsan yahay in markii horeete uu dhankooda ka yimid, islamarkaasna uu iminka la safan yahay kooxda Aranjan. Isqabqabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa gudaha Garowe, dhinacyaduna waxay isku diidan yihiin habka ay ku maareynayaan xaaladda siyaasadeed ee iminka taagan. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa guulo wax ku ool ah kasoo hooyay howlgallo qarsoodi ah oo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu soo qaqabtay xibno badan oo ka tirsan kooxda, sida ay dowladdu sheegtay. Dowladda federaalku waxay shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigtay kor u dhaafaya ku dhowaad 10 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna magaalada Muqdisho doonaya inay weerar ka fuliyaan. Howlgalka ayaa lagu qorshaystay guryo gaar oo fadhi u ahaa kooxdan, waxayna saraakiishu sheegeen in guulo wax ku ool ay kasoo hooyeen. In gebi ahaanba tillaabo adag ay dowladdu ka qaado guryihii ay u kiraysnaa kooxda iyo kooxdii ku dhuumaalaysanaysa ayaa loo arkaa inay tahay qorshe ay dowladda federaalku iyo shacabku ka wada shaqeeyeen. Tani ayaa timid kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laga bedelay howlgalkii horeeta iyo qorshayaasheedii ku saabsanaa arrimaha siyaasadda, loona bedelay ka shaqaynta arrimaha amniga iyo xuuraanka sirdoon ee dalka. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dib u habeyn ku sameeyey laamaha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda, taasoo sahashay inay dadku aaminaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.